Gudoomiyaha Alxikma Foundation oo ku sugan magaalada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso qabanqaabada bandhiga buugaagta caalamiga ah ee Boorama oo la filayo inay maalinta Arbacada qabsoonto. Cabdirasaaq Awliyo ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa bandhiga buugaagta Boorama Book Fair oo sanadkii labaad si xidhiira loo qabto, islamarkaasina ay soo agaasimeen hay-adda Xikma Foundation. Gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation ee Somaliland, Mudane Muuse Maxamed Diiriye, oo maanta la hadlay telefishinka laanta Soomaaliga ee CBA, ayaa faahfaahin ka bixiyey bandhiga buugaagta, waxaana uu sheegay in sanadkani ay kusoo koobeen hal maalin sababo la xidhiidha xanuunka safmarka.
Codka Bariga Africa haysantihiin Xikma Foundation, guud ahaan bahda Xikma, waxaa sharaf noo ah sanadkan mar labaad inaan qabanno bandhiga buugaagta ee Boorama oo sanadkii hal mar ka qabsooma magaalada Boorama, ay kana soo qayb galaan dhammaan madaxda dowladda, aqoon-yahanka, qaybaha kale ee bulshada ee kala gedisan, halkaasoo lagu gorfeeyo arrimaha aqoonta, dhaqanka iyo wixii la mid ah. Sanadkan haddii Ilaha idhaahdo wuxuu noqon doonaa sanadkii labaad. Sanadkan wuxuu qabsoomayaa hal maalin oo keliya, annagoo taa uga dhignay sababta uu dib ugu dhacay ugu muhiimsiyeedna ahayd xanuunkii dunida ka dhacay ee coronavirus. Sidaa awgeed si u kala goyn baan sanadkan haddii Ilaha idhaahdo aan ka dhignay hal maalin, kagana faa'iidaysanaynaa oo munaasabadda weyn ee dhex socotaana ay tahay in la dhagax dhigo maktabad iyo matxaf ay yeelato magaalada Boorama. Sidaa awgeed dhammaan mar laba sharaf bay noo tahay inaad dhammaantiin aad ka soo qayb gashaan bandhiga buugaagta ee Boorama 2020 oo dhici doona 23-ka bishan 12aad 2020, kana dhici doona hotelka Rays.
Gudoomiyaha, waxaad ka dhawaajisay hadda inaad sanadkan bandhiga buugaagta Boorama Book Fair aad uga faa'iidaysanaysaan inaad dhagax dhigtaan library amaba madxaf. Horey isku dayo kala duwan oo library inuu magaaladu yeelato ayaa isku dayo kala duwan aynu suurtogelin. Muxuu kaga duwan yahay baa lays odhan karaa oy bulshadu isweydiinaysaa library ay sanadkan Xikma Foundation ay wado?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Wuxuu kaga gedisan yahay kuwii hore, waa run inaynan guulaysanin dhowr iskuday oo hore oo aan aadna uga xunnahay runtii inay guuldaraystaan. Kan waxaan labada sano ugu dambeeyey taqriiban ama 2 sano barkii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay sidii uu u guulaysan lahaa xarun cilmi baadhis oo leh maktabad, leh matxaf, leh muxuu ahaa conference hall oo shirarkii loogu talagalay. Marka waxaan helay ugu horeyn waxaan diyaarinay dhulkii, waxaan diyaarinay designadii, waxaan diyaarinay cid kasta oo aan rajeynayna inay qayb ay ka noqon karto. Marka kan haddii Ilaha idhaahdo uu diyaarsan yahay wuuna dhammaystiran yahay. Waxaan rajeynaa haddii Ilaha idhaahdo inuu guulaysto sida ugu dhaqsaha badan leh. 2 sano gudahoodna waxaan rajeynayaa inuu dhammaystirmo. 2 sano gudahood bandhiga buugaagta ee Boorama wuxuu ka qabsoomi doonaa haddii Ilaha idhaahdo maktabadda iyo matxafka Boorama haddii Ilaha idhaahdo. Qaybo fara badan oo kale ayaa jira oo qaybo kala gedisan oo maktabadda dhexdeeda oon ka sharxi doono haddii si noqon doonto aan ku sharxi doono gobolkani ah, hadday noqoto dad marti nooga iman doonta Jabuuti, marti nooga iman doonta dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida, marti nooga iman doonta gobolada kala gedisan ee regionka Soomaalida ay degaan guud ahaan. Sidaa awgeed sidoo kale dabcan madaxdii dowladda Somaliland, aqoon-yahankeedii iyo guud ahaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, dhammaan bulshada gobolka Awdal iyo cid kastoo danaynaysa, waxaan rajeynaynaa haddii Ilaha idhahdo inay kasoo qayb galaan kana faa'iidaystaan barnaamijka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.